Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ii suura gashay inaan maanta aan la yeesho musharax Victor Martinez oo u tartamaya degmada shanaad ee magaalada Minneapolis. Wuxuuna la tartamayaa Jeremiah Ellison oo ah wiil uu dhalay Keith Ellison oo isaguna halkaasi ka tartamaya. Waxaan jeclahay in bulshada Soomaaliyeed ay marka hore ay bartaan Victor Martinez oo ah nin musharaxa. Dadka inta badan waxay jecel yihiin inay ogaadaan waa kuma Victor Martinez.
I'm a Mexican American. My parents are from Mexico, and I was born in California, but I was raised in
Waxaan ahay Maraykan asal ahaan Mexicana. Waxaan ku dhashay California, balse waxaan ku barbaaray gobolka Minnesota oo lay keenay anigoo 9 jira. Waxaan ahay qoys, waxaa ii joogta saddex caruura, kuwaas oo aan ku koriyo aniga xaaskaygu guri aan ku leenahay magaalada. Waxaan aaminsanahay inaan bulshada dib isku soo celin karo, sababtoo ah hadda waxaa jira dhibaatooyin badan.
Maxay tahay aragtidaada ku aadan bulshada?
Waxaan doonayaa inaan arko magaalo dhegaysata cid kastoo ku nool, balse hadda waxaad arkaysaa inay jiraan dad si gaar ah loo dhegaysto. Dadkeena soo galaytiga ah lama dhegaysto. Waxaan u baahannahay magaalo qof kasta qiimaysa, islamarkaana uu helo qof kasta qof matalaya. Marar badan ayaa dadka qaarkood bulshadeenna sida Soomaalida iyo Laatiinka ay u isticmaaleen inay ku gaaraan jagooyinka ay doonayaan. Waxaan doonayaa inaan helo magaalo amni ah oo dadka soo galeytigu ay ku leeyihiin ganacsiyo bulaala.
Maxay yihiin marka waxyaabaha ahmiyadda gaarka aad siin doonto?
Number one is public safety. Our kids have to be safe. In North Minneapolis, we've had a lot of children shot.
Ta koowaad waa amniga.
Others are seniors.
Waa in caruurteenna ay helaan amni, sababtoo ah waqooyiga Minneapolis waa goob caruurteena lagu toogto, lagu dhaco dadka waayeelka ah, laguna dhibaateeyo, taasoo keentay in dadku ay ka cabsadaan inay bannaanka u soo baxaan. Waa arrin u baahan in wax laga qabto, waana in la helaa qof arrintaasi lagala xisaabtami karo. Qodobka labaad, hal dukaan oo laga adeegto iyo hal farmashi ayaa soo haray, waxaana waajib ah in ganacsigeena dib loo soo celiyo. Waxaa jira Soomaali fara badan oo doonaysa inay halkaasi ganacsi ka furtaan oo aan u fududayn doono.
Maadaama dhibaato fara badan ay ka jirto dhinaca nabadgelyada North Minneapolis, maxaad ka qabanaysaa amniga magaalada Minneapolis, gaar ahaan Northiga?
So public safety to me is that when you call 911
Haddii aad wacdo 911 maalmaha sida Sabtida iyo Axadda, inay kuu jawaabaan waxay kugu qaadanaysaa 5 daqiiqo.
in the evening,
Ka waran haddii aad halis ku jirto, naqaska uu kugu dhago ama carruurtaada ay dhib soo gaaro? Anigu taasoo kale waa arrin halis ah, waana in amniga wax badan laga qabto.
Maadaama ganacsiyada la dhibaateynayo, dhinaca amniga dhibaato ay ka jirto, sidee ayaa usoo celin karnaa ganacsiyadeena ka furan North Minneapolis?
Yeah, so we bring back businesses by letting them know that we're there for them. And if we're trying to start a nice business, the city has money to help. And sometimes the ones that get the most money are the ones that have the big developers.
Waxay ku xiran tahay inaan u muujinno in meesha aan u joogno, dowladduna ay dhaqaalo siiso. Waxaa mararka qaarkood dhacda in lacagaha la siiyo ganacsiyada waaweyn aan u baahnayn, kuwa soo korayana la yidhaahdo iskiin isku furdaamiya. In sidaas loola dhaqmo xaq maaha.
Marka haddaad guulaysato, yaa matali doonta adigu?
I think every single person, even people that don't like me, people that don't like me, I'll represent them. But
Waxaan matali doonaa qof walba, xataa kuway necab. Tusaale ahaan, dadka soo galeetiga ah ee luuqadda aan aqoon sida hooyaday oo kale ama dadka waaweyn ee Soomaalida waa inay dareemaan inaan anigu matalayo, islamarkaana aan xal u helo dhib kasta oo bulshada haysta. Dadka inta badan ay dhibaatooyinka saamayso ama ay soo gaaraan waa Soomaalida, Laatiinaha iyo Maraykanka madow, waana inaan dhegeysto dadka dhibanayaasha.
Ma aaminsan tahay in booliska la kala diro oo booliska, siyaasadda booliska in la kala diro, arrintaas ma aaminsan tahay?
Yeah. No, I don't. I don't agree with that at all. Our current council member Jeremiah Ellison, he pledged to do that. He promised he was going to do that.
It's not okay, and he's still pushing that.
Maya, taas ma taageersani sida uu aaminsan yahay ninka loolanka igula jira oo doonaya in booliska la kala diro, tiradoodana la yareeyo. Runtii waa in la helaa boolis ay bulshadu ku kalsoon tahay oo cid kasta iska dhex arki karto oo aan la arkin oo aan booliska loo arkin inay yihiin cadow. Calaa kulli xaal, gebi ahaanba waan kasoo horjeedaa in booliska la kala diro.
Victor Martinez, wax xiriir ah mala leedahay jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool North Minneapolis?
Yeah, I do. This is my second time running for office, so I've met a lot of Somalis in our community. When I ran 2 years ago, candidate Suleiman, he was running in my ward too, and I got to know him a little bit there. And now this year, I built a stronger relationship with him.
Haa, waxaan la leeyahay xiriir wanaagsan Soomaalida, waana markii labaadan xilkan u tartamayo. Waxaa jira Soomaali badan oo uu ka mid yahay Suleymaan oon si qoto dheer isku naqaano iskuna baranay, taasoo keentay inaan Soomaali badan la xiriiro. Waxaan hadda shaqaalaysiiyey Soomaali badan oo aan iga caawiya inaan daboolo baahida dadka waayeelka ee Soomaalida ah. Waxaan ka xusi karaa Muna oo ah qof firfircoon oon ku ammaanayo shaqadeeda. Waxaana xafiis ka furan doonaa waqooyiga Minneapolis si looga maarmo culayska ay dadku kala kulmaan marka ay downtownka imaanayaan.
Ugu dambeyntii, maxaa ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Yeah. So voting started.
Codayntu way bilaabatay. Wuxuu qofku codayn karaa laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa iyo Jimcaha ee inta u dhexaysa 8da subaxnimo ilaa iyo 4tiyo barka galabnimo. Wuxuuna xafiiskaygu diyaar u yahay wax kastoo qofka u fududeynaya inuu yimaado goobta codbixinta ee ciwaankeedu yahay 980 East Hennepin. Haddii aad u baahan tahay inaad gaadiid lacag la-aana aad hesho, waxaad iga soo wici kartaa nambarka ah 612-567-7657, 612-567 7657. Haddii aadan ku hadli karin af Ingiriiska, fadlan fariin qoraal Soomaaliya iisoo dir, waa la iisoo turjumi doonaa, kadibna waan kula soo xiriiri doonaa. Fadlan ii codee adigoo mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Victor Martinez oo ah musharax u tartamaya degmada shanaad ee magaalada Minneapolis, gaar ahaan North Minneapolis.